جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala, waan idin salaamay meel aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ku eedeeyey hal arrin aadna u qaab daran, insaanka iyo bini aadamkana dhaqankiisa uu yahay, ilaa man raxima rabbi, ilaa Ilaahay intuu u naxariista mooye. Dhaqankaasna wuxuu yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina alinsaana lirabbihi lakanuud." Insaanka waa mid ku jasaarid badan oo ku kufrin badan Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Insaanka nicmo walba uu haysto Ilaah ayaa siiyey, barwaaqo walba uu haysto Ilaah ayaa siiyey. Caafimaadka ka mid ah, caqliga ka mid ah, waxaa ka mid ah xoolaha ka mid ah, caruurta ka mid ah, xaaska wanaagsana ka mid ah, cilmigii aqoonta ayaa ka mid ah. Waxyaalo fara badan Ilaahay uu siiyey insaanka bini aadanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu leeyahay insaanka guud ahaan, gaal iyo muslimkiisaba, lirabbihi lakanuud, rabbigiis ayuu ku jazaaraa. Oo nicmada meesha la rabo inuu ku shukriyo oo yidhahdo: "Alxamdulilah, Ilaahu adigaa isiiyey, Ilaahu adigaa mahad iska leh," waxaa laga yaabaa inuu kibir uu ka qaado, yaa kibir inuu ka qaado. Insaanka marka dabeecaddaas uu leeyahay, inuu kibro, inuu dadka ku dulmiyo, inuu xaqdaro uu sameeyo, Ilaahay inuu ku caasiyo, xumaantii macsidiina uu adeegsada nicmada Ilaahay siiyey. Markaan iska ilaalino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uuna siiyey barwaaqa aan ugu mahad celino, Ilahayna wuu noo ziyaadinayaa. "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير.